Wafdidii uu hogaaminaya maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ee toddobaadkii u dambeeyey howlaha shaqo u joogay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka goobjoog ka ahaa howlgal ballaadhan oo lagu calaamadinayo soodimaha madaarka magaalada Ceerigaabo. Waxaana howlgalkaas ka qayb qaadanaya ciidamada booliiska oo garabsanaya gaadiidka iyo macdaadka iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba kuwa howlaha guud. Ayaa waxaa halkaasi iyaguna goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sanaag Maxamuud Salebaan Xuseen iyo isuduwaha hay-adda duulista iyo madaarka ee gobolka Sanaag Aadan Yuusuf Muuse iyo injineerka gacanta ku hayay dhismaha garoonkaasi Axmed Iriya Jaamac iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta.
Maanta waxaynu halka naqaanaa airportka Ceerigaabo intuu yahay. Saaka waad aragtaa, waxaanu calaamadin inta airportku yahay 7 kilomitro square. Runtii maanta reer Ceerigaabo baahi weyn oo ay u qabeen airportka ayaa maanta maareeyuhu runtii u hirgeliyey. Waannu ku ammaanaynaa, aad baanu ugu ammaanaynaa. Runtii waa wax dad hore ka gaabiyeen baa isagu ku dhiiraday.
Runtii madaarku waxa weeyaan waa dan guud, waxa weeyaan waa hanti qaran, cidina cid ugama dhowa, waa wax la wada leeyahay. Bulshada reer Ceergaabo waxaanu ka codsanaynaa in aad iyo aad, horta waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan dadka inta uu waxa weeyaan fenceska madaarku uu wax ka galay ee ku niyadsan ee og ee yaqiinsan in ay waxaan waxa weeyaan dan guud tahay, dan qaran tahay. Runtii sunnaha dowladnimo ayaa waxay tahay in danta qaranka laga hormariyo ta gaar ahaaneed. Aad iyo aad baanu dadka inta ku niyadsan aan ugu mahadnaqayaa. Inta kalena waxaan leeyahay waxa weeye dee anoo regional waxa weeyaan airport managerkii ah, runtii waa lays wada garanayaayo. Waxa weeyaan beerteeda aniga hal taako kama hadhin misena waxa weeyaan waan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Tacaala inta dambena waan fulinaynaa, waxaanu noo fulinaynaa insha Allahu tacaala sidii nalooga bartay shaqo taya leh oo dhammaystiran. Wixii horena markii aanu hawsha iyadoo gebagebo nagaga dhow baa waxay galeen beeraha, beerihiina hadda waxa dhammaystiray oo hawshii dhammeeyey maarayaha.
Halkan waxaa ka dhacday guul qaaliya, sababtoo ah maanta xadkii airportku lahaa baannu soo xidhnay. Arrintaasina waa arrin aad u qaaliya. Dhismaheedana si dhaqsaa insha Allah ayaa loo bilaabi doonaa. Dadweynihii beeraha lahaana si hagar la'aana ayay u soo dhoweeyeen arrintan, uu ugu horreeyo isuduwaha qaybtan airportka Sanaag. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Maareeyaha madaarada oo safar shaqo ku yimid halkan, hawshii u yimid oo Ilaahay si nabadgelyaa noogu dhammeeyey. Waxaan mar labaad leeyahay bulshada madaarka hareeraha ka xigta ee dhulkii hurtay ee bixisay ee si amni ah ku bixisayna, idina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay duqa magaalada ama maayirka oo shaqaalihiisa iyo gaadiidkiisa iyo macdaadkiisii aanu saaka 4tii habeennimo ku fulinnay xaydaankii madaarkana, waxaanu leenahay hambalyo idinkuna.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Khaliif Nuur.
Nasiib wanaag, maanta hawshii way soo dhammaatay. Waxa quloo hadhay waxaa weeye, maaraye, waannu ku faraynaa oo waannu kaa codsanaynaa hawshu inay noqoto deg deg in wax looga qabto madaarka, maadaamaad muddo badanna u joogtay, maantana ay soo dhammaatay xaydaankii. Waxaan rajaynayaa si dhaqsaa insha Allahu tacaala inaad wax uga qabato. Dadweynahana waxaan leenahay, idinkoo mahadsan, Ceergaabo inay camiranto oo madaar weyn yeelato oo inaanfaca gobolkao dhan bay dan u tahay kulligeenba. Danta guudna waxa weeye waa dan, waa mid nin waliba wax ku leeyahay. Qof tan gaarkaa qof baa leh, laakiin tan guud ummadda oo dhan baa wadaagta. Kan dhalanaya iyo kan jooga ayay ka dhaxaysaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo madaar shaqeeya oo intifaaca leh.
Maanta waxaynu joognaa dhammaystirkii calaamaddii airportkii magaalada Ceerigaabo oo aynu maanta dhammaystirnay calaamaddiisii. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha Ay calaamaddu soo gashay beerahooda ee sida wanaagsan noola shaqeeyey, ee ku niyadsan, ee ku faraxsan inay helaan airport danguuda ummaddu wada leedahay. Waxaan leeyahay waa dad muwaadiniina oo muujiyey muwaadinnimadooda. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin wanaagga iyo khayrka aynu wadno inaannu helo airport anfaca reer Sanaag oo dhan ama dadka reer Somaliland oo dhan anfaca. Aad iyo aad baan dadweynaha ugu mahad celinayaa. Mahadda labaadna waxaannu siinaynaa maareeyaha Cumar Sayid oo intii yaraduu xilka hayey dardargeliyey wasaaraddii duulista iyo hawada. Waxaannu leenahay maareeye, waad ku mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kuu xushay wakhti dhowna, waxaanu leenahay madaxweyne, qof kastoo markuu garanaya shaqadiisa shaqadu way dhaqaaqdaa. Waxaanu leenahay Cumar Sayid, wakhtiga iyo taariikhdaa ku xusi doona. Mahad gaarana waad u leedahay dadka reer Sanaag.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo shacabka gobolka Sanaag halkaasi kasoo jeediyay maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan oo dhinaciisa ballan qaaday.
Maanta waxaa inoo soo gebagaboobay xadayntii madaarka Ceerigaabo oo madaarkaa badkiisu uu yahay 7 kilomitir oo isku wareega. Wuxuu noqon doonaa madaar loo kala oo aad iyo aad runtii u wanaagsan. Ciiddiisa iyo dhabbadiisu halkay ka samaysmaysaana aad iyo aad bay tayadeedu u sarraysaa. Hay-adda duulistu halkan umay imanin inaanu garoonko keliya xadayno. Waxaanu qabsannay oonu time table samaynay insha Allahu 1da May 2022-ka in diyaaradda ugu horreysa ka soo fadhiisato ayaanu halkan ku talagalnay haddii Alla yidhaahdo. Dhabbada hagaajinteeda, shaqaalaha tababarkeeda, taawarka samayntiisa, wax walba way noo muddaysan yihiin. Maadaama gobolkani soo durugsan yahay, sidaan maalintii hore sheegay, waa inuu helaa diyaarad ku xidha garoonkii Berbera iyo Hargeysa caalamiga ah. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan si labaad mar labaad u mahad celinayaa dadweynaha halkan deggan ee madaarka ag deggan ee beeralayda ah ee dhulkooda qayb ka mida madaarka ku soo fiday, sidii wanaagsanayd ee wadaniyadda lahayd ee hagar la'aanta lahayd ee wax isfahansiinta lahayd ay noola shaqeeyeen. Aad iyo aad baanu runtii uga mahad celinay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.